Dagaal ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, dagaalkaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana lagu dilay sargaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Cabdullaahi Yariisow.
Sida la xaqiijiyay, dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya Al-Shabaab oo ka dhacay deegaan hoos yimaada koonfurta magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku dhintay mid ka mid ah abaanduuliyaasha qeybta 21aad. Dagaalka oo socday muddo saacadaha iyadoo laisku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Dhanka dowladda ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab ugu dileen saddex xubnood kana furteen hubkii ay wateen, sidoo kalena warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo ciidanka xoogga dalka soo gaaray, inkastoo aan weli si rasmi ah loo helin faahfaahino dheeri ah oo la xiriirta dagaalkaasi. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.